Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyo kala duwan oo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska Asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka in dadaal mug weyn ay geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin dadka jeelasha ku jira. Si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashani u fidiyey cafis madaxweyne iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantooda aysan u xukunayn falal dembiye culus. Cafiskani oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo awaamirta ku xusan xeerkani. Madaxweynaha ayaa maanta cafis rasmi ah u fidiyey maxaabiis gaadhaysa 148 maxbuus, kuwaasi oo ku xidhan jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho, isla markaasina lagu sii daynayo cafis madaxweyne, iyadoo maxaabiistani wararku ay sheegayaan inay yihiin kuwa u xidhan dembiye aan sidaasi usii cuslayna, sida in ay dad laayeen oo kale. Madaxweynaha ayaa ku sheegay cafintan uu maxaabiista u fidiyey in ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka looga hortagayo cudurka sida weyn dunida uga faafay ee coronavirus. Maxaabiista kale ee meesha ku jirta ayuu madaxweynuhu sheegay kana codsaday laanta asluubta ee booliska inay badqabkooda ilaaliyaan si mar walba loo ilaaliyo caafimaadka dadka maxaabiista, islamarkaasina looga hortago inay cudurrada dilaaca ay kusii fidaan halkaasi.